Rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Aad baa inii salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo xagee jikadii wax walba hays, jikadii wax walba hays baa idinka soo salaamayaa. Soo dhawaada in leeyahay, aad baa inii salaamayaa. Inta habeen joogto waxaan leeyahay habeen wanaagsan, inta maalin joogto waxaan leeyahay maalin khayr qabta. Ilaahay caafimaad iyo cimri hayna siiyo, dalkana nabad Allah inooga dhigo. Waa ini salaamaya, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar oo aan badnayn inaan ka hadlo arrin arrimaha bulshada ah iyo oo aan rabo wiilkaas iyo gabadhaa yartahay halkaas saaran baan rabaa inaan la hadlo. Wiilkaan rabaa inaan la hadlo. Gabadhaa yartaa maalin dhaweyd waxaynu aragnay dagaalka ka socda horta ee Fiiq may ahayd meeshii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragta ummaddaas dhibka ka qaboojiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta ku dhimatay inuu naxariisto. Meel kasta maantay ummad joogto muslimka ahiba dagaal baa ka socday. Ilaahay inuu dagaaladan naga qaboojiyo waan horta Ilaahay ka baryaynaa. Waad ogeydeen dagaalkan Fiiq ee aada dadka loogu dhameeyey ayay gabadhaa yartahay maalin dhaweyd ku jirtay. Ehelkeedii sida ay sheegtay, iyadoo ilmahaas yarkaa ah, waxay sheegtay in faamilgeedii oo dhan ay dhammaadeen oo iyada keliya ay ka hartay, kulli ay dhammaadeen oo weliba lagu horgowracay. Idhono qalbiga cunugtaas yarta ah muraayadeeda kolley wax waa gaareen. Ilaahayse waxaan uga baryayaa inuu mid aan xasuusan dhibaatada ku dhacday inuu Alla ka dhigo, waalidkeedna Allaha u naxariistaan leeyahay. Wiilkaas oo laygu yiri waa wiil ganacsadaa oo maaragtay meesha jooga ayaa waxaa la yiri gabadhi u tegay, isagaana la wareegay mas-uuliyaddeeda iyo oo ballanqaad u sameeyey inuu inta ay cimrigeeda gaarayaba uu koriyo oo aabbo iyo hooyaba uu u noqdo. Sababta aan ustaankiyo hooyo sida aan maaragtay u arkay uu usoo qaatay inuu koriyo, waxbaro, uu ilmihiisa ka mid noqoto. Sababta aan usoo qaatay marka waxay tahay inaan wiilka la hadlo. Horta wiilka waxaan leeyahay laba arrimood baan rabaa inaan kala hadlo. Horta khayr Allah ku siiyaan leeyahay ballanqaadka aad ballanqaaday oo aad u istaagtay oo aad soo qaaday oo tiri ilmahaygay ka mid noqonaysaa. Horta Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiya, waxaad haysatana Allah kuu barakeeyo, gurigaagana guri barakaysan Allah ka dhigo. Horta waa kuu ducaynaynaa, laakiin hal baan walaalow kuu sheegayaa, kaaganana dardaarmaya. Wax badan baanu usoo joognay, wax badan baanu bulshadana ka dhex aragnay, miidiyahana ka dhex aragnay. Marka experience badan waan leeyahay darteed baan walaal rabaa inaan wax yar talaa kugu daro. Gabadhaa yarta ah ee ehelkeeda cadowga gacanta u gashay, ee cadowgu laayay, ee cadowgu dilay, ee aada damaanad qaaday, yaa aada soo damaanad qaaday, horta Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, sida aan horeyba maaragtay aan u sheegay. Laakiin walaalow waxaan kuusoo qaatay, waxaan rabaa hal tala ah inaan inta kuusoo mariyo. Waan rajaynayaa inaad fideoga arki doonto. Haddaadan igu xirayna, waxaan codsanayaa dad badan oo meeshuu joogo aan friends ka nahay oo igu xiran, barnaamijyadeeda la socda, oo weliba dadka ugu badan oo komantiyada iisoo qora ah, sharaf leh baa ku jira. Waan rajaynaya walaalayaal inaad iigu geysaan. Waa qaan waay hadaad daawato fideoga ood wiilkaa taqaan inaad u geyso, qaan bay kugu tahay, because ajar baad ka helaysaa. Waxbaan u sheegi rabaa walaalow, gabadhii yareed waa damaano qaatay, waxaad tiri anaa haynaya, waxaad sheegtay inay ilmahaa ka mid noqonayso, laakiin meesha aa u wado waa gurigaaga. Gurigaaga gabar baa joogta. Gabdhaha hadda jooga waxa weeye Ilaahay baa xalkooda og. Waxaanu aragnay kuwo habaryaro hooyo, habaryar waa hooyo aan naas lahayn, kuwo habaryaro soo kaxaysteen oo baadiye kasoo wateen oo hooyooyinkood joogaan oo aabbayaashood joogaan oo ay ugu soo dhiibeen, waana habaryartood, wayna caawinayaanoo maxay ahayd, maadaama kulli ilmihii kaleeto ay kaa dhibaataysan yihiin oo baadiye kaa joogaan oo waxbana aanay haysan, bal tan waxna ha kuu baraan, nolol fiicanna ha ku noolaato darteed loo soo siiyey baa jira oo aynu aragnay sida ay wax u silciyeen.
Dhibka ay u geysteen, sida ay wax u dileen. Gabadhii u dambeysay, gabadhii habaryarteed haysatay ahayd ee aad aragteen, xataa meel walba indhihii wax ka arki weysa, jirkeedana aynu aragnay, kuwo kaloo horeynu aragnay. Waxaan kaa codsanaya oo aan ku leeyahay, walaalow, gabadhan aad damaano qaaday, gabadhaadu hadday fiican tahay iyo hadday fiicnaato iyo hadday xumaataba, mar kasta inaad ilmahaaga iyadoo ay kaaga dhawaato. Hadday hurudo oo lagu dhaho way hurudaa, iyo haddii lagu dhaho iskool bay jirtaa, iyo haddii lagu dhaho suuqay wax ka doontay, ilaa aad indhaha saarto inaadan seexan, because mas-uuliyad baad qaaday. Weliba mas-uuliyadda aa qaaday waa ka khatarsan tahay. Waa gabar agoona, waa gabar yar oo qalbiga laga dhaawacay oo waalidkeed iyo ehelkeedii lagu hordilay, sidaa ay sheegtay ilmaha yarkaah ee inoo sheegtay in lagu horgowracay. Ilaah baan kugu dhaariyey walaalo, taasaana adigana ku qalbi qaaday oo maaragta kugu qasabtay gabadhaa yarta ah inaad doonto oo aad raadiso oo aad soo kaxayso, tiraahdo anaa ballan qaadaya, ilmahaygayna ka mid tahay. Arrintaasay ahayd arrintii kugu qasabtay. Marka walaal, waxaan kaa codsanaya in aadan ku hadlaynin xaaskaaga, gabadhaada inaadan ku hadlaynin. Haddaad meel aado oo muddo maqnaatana, markaad imaato, waan ogahay nin ganacsadahay ma fariisto inta badan, biisigiisa badan, laakiin markaad imaato inaad bal aragto, fiiriso korkeeda, xaaladeeda la socoto. Maalmaha aad joogtana dee guriga adaaba jooga, gabadhaa inaad ka warhayso oo aanay kaa raacin, fadeexad kaaga dhicin, dhibaato ku dhicin. Iyadaa dhibaataysan, iyadaa murugaysan, iyadaa dhaawac gaaray, mid kale inuuyan gaarin, adigana cuqubo aanay kugu noqon. Waxaan haddana la hadlaya gabadha uu qabo. Gabadha uu qabo waxaan leeyahay, walaalay, gabadhaa yarta ah waad arkaysaa, Ilaahay gacantaada maanta aduu soo geliyey. Hooyadeed iyo aabaheedna waad ogtahay sida loo dilay, waadna ogeyd ilmaha yarkaa siday markay midiyaha joogtay wixii ka muuqday. 3 habeen baan la seexan weyn. Aday maanta gacantaada ku jirtaa. Ilmahaaga midka aad ugu jeceshahay waa in iyadu kaaga jacayl badnaato. Barako aakhiro iyo mid adduunyo iyo barwaaqaha daarabto inaa heshana, gabadhaa yar tahay waa inay wax walba kaaga horeyso. Waa in xataa ilmahaaga haddaad wax u dirayso, iyada aadan u dirin. Waa inay noqoto ukun aad ilaaliso, because iyadaa damage qabta. Inaad wax qalbigeeda soo celiya, mustaqbalkeeda soo celiya, moralkeeda soo celiya, ilowsiiya dhaawici ku dhacay inaad u samayso ma ogey. Walaalay, inaadan u geysan dhaawac, inaadan u geysan, adigay faa'iido kuu tahay, aakhiro iyo adduunna waad liimaanaysaa. Taladaasna waxaa ku siiya qof ku jecel. Anigu waan jeclahay dad ummadda Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inay wanaag ku noolaadaan, waxaan jeclahay aakhiriya adduunba inay liibaanaan. Intaasaan adigana ku leeyahay, gabadhaa yarta ah aday gacantaada ku jirtaa. Gabadha murwada iyo ninkana, murwada reerka og inta badan ili ilma dhoorto. Isaga waxa uu ilaalin karo ama uu la socon karo, hadduuba nin fiican oo xil isa saara uu noqdo, waxa weeye korkeeda iyo maaragtay inuu nooshahay inuu ogaado. Laakiin adoo dhibaato ku haysa, adoo maaragtay rafaadinaysa, adoo qadinaysa, adoo silcinaysa, bay cabsi ay qabto, maadaamay og tahay meelay aado inay hayseen, bay isaga xataa hadduu wareysto ku dhihi kartaa waa fiicna, waa ladna. Iyadoo qatan baa laga yaabaa inay dhahdo waxbaan cunay, because way og tahay inuu baxayo, adiguna aad ku harayso, meelay aadana aanay aqoon. Ha samaynin. Marka mar kasta waa in adiga aakhiradaada iyo adduunkaaga u turto. Waa inay mar kasta ilmaha ka qiimo badnaato. Haddii xataa waxa aad hayso maanta karinayso, aad karisay, ay yaraadaan, waa inay noqoto midda cunta. Markaas aadna barakoobi aakhiriyo adduunna. Wallaahi cimri dheer iyo janno iyo waxaad ku farxadaad gaaraysaa. Gabadhana intaasaan leeyahay, mas-uuliyaddaas gurigaaga la keenay, gabadhaa gurigaaga la keenay, ama guri jannuu noqonaa ama guri naareed buu noqonaa, ama jannadaad ku gelaysaa ama cadaabtaad ku gelaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad tii jannada ku gasho noqoto. Wiilkana waxaan leeyahay, walaal, gabadha isha ku hay. Walaal, inkastood rag tahay oon ognahay waxa aad ka ogaan karto, inaad iskool geyso, inaad dugsi geyso, inaad u labisto, inay qurux badnaato ay tahay, haddana wax walbaa dhici kara. Walaal, gabadha aad qaadatay waa inaad isha ku hayso. Reerka gabadhaa yar qaatay, sidaan hore inay kusoo sheegay, mar labaad baan inay ducaynaya. Waxaa inay ka digayana waxay tahay inaad gabadhaas xaggiina dhaliil uga imaan.
Dhibaato kasoo gaarin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, culays baad qaadeen, culayska aa qaadeen inuu Alla inii fududeeyo, kuwii kasoo baxay inuu Alla idinka dhigo, xaqa kuwii qaata Alla idinka dhigo. Bini aadan baa layahayoo ilmahaagaba maaragtay ku xanaaqaysaay, kuwo wax badan ilaaliya gabadhaa yar inuu Alla ka dhigo. Iyadana waxaan leeyahay, hooyo, qalbigeeda Allaha ku qaboojiyo. Ilaahay mid aan wixii xasuusana kaa dhigo. Ilaahay mid dhaawaca ku dhacay ka bogsata Allaha ka dhigo. Mid ka sheekaysa familigay u tagtay iyo markuu dhibku ku dhacay, differentigii markii familigeedu dhintay ay dareemaysay iyo markii la qaatay qoyska quruxda badan ay qaateenna farxaddii ay gashay, iyo markii waalidkeed dhintay murugadii ay gashay, mid ay taariikhda ka qorta oo maaragta ka sheekaysa iyadana Allah ka dhigo, oo wanaag uga sheekaysa, waan dulmi iyo dhib loo geystay iyo tii mid ka daran baa igu dhacday aan dhihin Allah ka dhigo. Intaasaan rabay. Waxaana usoo qaatay qoyskaas sharafta badan gabadhaa yar qaaday, wiilkaas dhalinyarada ah gabadhaa yar qaaday, taladii iyo gabadhaasaa ula murugooday iyo markaan arkay iyo wax badan oo aan ognahay inaan taladaa iniisoo gudbiyo. Waxa igu qasba waxay tahay, wax badan baynu aragnay. Markii habaryar wax dhibaataysay, yaa wax cafinaya? Bal adigu ii sheeg. Qof Ilaahay barakeeyey, qof Ilaahay u naxariistay, kaasaa wax cafin kara, kaasaa wax korin kara. Laakiin dadku hadda dadkaynu naqaana maaha. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay hayna ku asturo mas-uuliyaddaas aad qaadeen. Ilaahay ceebtiina ha asturo, akhriya adduuna jannada Allah ina geeyo. Gabadhii wiilkaba fideoga layga gaarsiiyaan leeyahay. Gabadha inii soo diraysa waa gabar gurigeeda joogta, waa gabar la yidhahdo Nadiif Qaran, waa gabar bulshada ku dhex jirta, wax badanna ka og. Marka dardaarankana saasaan jeclaystay inaan kula soo wadaago. Hadduu inay anfaco khayr waaye. Ilaahayse waan ka rajaynayaa kuwa wanaag baa idinka muuqday, kuwa wanaag qaata oo wax badan hadalkayga xasuusta inuu Alla idinka dhigo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa barnaamijka share gareeya, iguna geeya qoyskaas gabadhaa loo geeyey. Hadduu kolley hal xaas ma qabee, xaaska uu u geeyey gabadhaas iyo wiilkaba hala iigu geeyo. Intaasaan in leeyahay. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays iyo barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo maanta aan kusoo qaatay wiilkaa quruxda badan. Wiilkaasna Allaha barakeeyo isaga iyo qoyskiisaba, kii xaqa iyo wanaagga ku dhintana Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.